Siyaasi Cabdirashiid Jaamac Yuusuf oo ka mid ah siyaasiyiinta xusbiga mucaaradka Wadani oo maanta gudaha magaalada Hargeysa ugu waramayay qaar ka mid a warbaahinta ayaa markii ugu horeysay ka hadlay sida uu arkayo mowqif ahaan iyo ka siyaasi ahaan dhanka uu ka taagan yahay xuska maalintii uu dhashay Nebi Maxamed, naxariis iyo nabadgelyo korkiisaba ahaatee, oo maalintii shalay ahayd ilaa habeenkii xalaha si weyn looga xusay gobolada kala duwan ee Somaliland iyo dunida muslimka qaar ka mid ah. Waana kan isagoo arrimahaasi ka hadlaya.
Waa su-aal wanaagsan. Waa mawlida nebigii, waa maalintuu dhashay. Ina Allaha wamalaa'ikatuhu yusalluuna cala nebi yaa ayuha aladiina aamanuu salluu calayhi wasallimuu tasliima. Waa amar, waa khayra khalqillaahigii in la xuso oo la weyneeyo oo la iskugu yimaado oo la sameeyo. Waxa weeye wax wanaagsan oynu ku soo dhaqannay, oynu hore u ahayn. Caado la gooya cadho allay leedahay. Waxaan leeyahay xaajadaasi sida wanaagsan ee gobollada loogu qabtay iyo magaalooyinka iyo madaxweyne ku-xigeenka oo xafladdaa ka badheedhayba, waxaanu leenahay Ilaahay haydin daryeelo, haydin nabadgeliyo. Muran ma leh, Ilaahay baa ammaanay, Ilaahay baa ku saliyeyna yidhi, waa rasuulkeennii, waa khayru khalqillaah, waa xabiibullah. Kolkaa taasi waxaan leeyahay waa tu asaloo la soo dhoweynayo asala.
Dhanka kale, siyaasiga maraan wax ka weydiinay safarada kala duwan ee uu madaxweyne Muuse Biixi Cabdi ku maray qaar ka mida gobolada bari ee Somaliland ayaa waxa uu si weyn usoo dhoweeyey safaradaasi uu madaxweynuhu u kicitimay gobolada bari ee Somaliland. Waxaanuu fariin u diray bulshada kala duwan ee ku dhaqan gobolada uu ku beegan yahay madaxweynuhu iyo madaxweynaha Muuse Biixi Cabdi oo ugu baaqay in guud ahaanba gobolada bari uu soo wada kormeero. Waana kan isagoo arrimahani ka hadlaya.
Waxaa xusud mudan sida aadka iyo aadka iyo aadka u wanaagsan ee Somalilandnimada muujinaysa, ee walaalnimada muujinaysa, ee isku midka muujinaysa ee bulshada reer Burco iyadoonu kala hadhin ay u soo dhoweysay madaxweynaha ilaa karasharka ilaa iyo aqalka madaxtooyada. Mid baanse madaxweynaha xasuusinayaa isagoo Burco jooga. Madaxweyne, shirkaagii jaraa'id ee markii khilaafku dhacay xusbiyadu kala kaceen aad ku qabatay madaxtooyada, waxaad tidhi xusbiga Waddani iyo madaxdiisu iyo Cabdiraxmaan Ciro umay sheegin 41kii% ay heleen in laga helay, manayna hambaliyeyn, Kulmiyana may hambaliyeyn, anigana may hambaliyeyn. Waxa jawaabtii aanu maanta ku dhiirinayaa inay arrinkaagaa jawaabtiisii tahay soo dhoweynta Burco laguu soo dhoweeyey. Dadka ku soo dhoweeyey waa mucaarid iyo muxaafidba, mucaaridkaana badnaa, waananu isku ogeyn oo waxaanu nidhi waar barbarkay ka baxdaa way bakayla qaleen. Waxaan ku leeyahay taasi sidaa u qaadoo waanu u sheegnay, way og yihiin in aad tahay madaxweynihii Jamhuuriyadda Somaliland, waana saa laguu soo dhoweeyaana markhaati ka ah.
Waa Khadar Ismaaciil Maxamed Khadar Dhambaal iyo waa Khadar Ismaaciil Maxamed Khadar Dhambaal iyo Cabdirashiid Faahiye, muqbahiyaha caalamka badda Cas 24 TV, magaalada Hargeysa.